Xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waxaa kulan ku yeeshay guddiga xukuumaddu ay u xilsaartay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Guddida iyo halka xaalu marayana maayarka caasimadda ayaa ka warramaya.
Waxay guddigu go'aamiyeen cid kasta oo isxilqaantay oo samaysay inay qaadhaan ururiso, waxaa la farayaa inay la xidhiidho guddiga ganacsatada iyo culimada oo inoogu xil saaran inay wixii qaadhaana ee aan ka iman hay'ado iyo dowlado inay iyagu inoo ururiyaan. Haddii markaa ay jirto bulsho ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaane is-abaabulay, waxaanu ka codsanaynaa inay guddigaa la xidhiidhaan, qaadhaanka ay soo ururiyeenna ay ku wareejiyaan guddiga ganacsatada iyo culimada. Waayo waxaynu doonaynaa in xisaabteennu si aynu u noqonno dad wada xisaabtami kara inaynu meel hal meel inaynu kala wada soconno. Sidoo kale waxay guddigu go'aansatay, iyada oo doonaysa in hawshan la wadaa ay noqoto mid khilaaf iyo tuhun ka madran, si weekly ah in shacabka loola socodsiiyo akoomadii aynu baahinay wax allayaala wixii qaadhaan ku soo dhaca. Markaa si weekly ah ayaynu shacabkana markaa ula wadaagi doonaa. Qaadhaanada ka yimaada bulshooyinka is-abaabulay, gaar ahaan dadkeenna ku nool qurbaha ama diasporaha, iyagana insha Allahu tacaala marka akoonnada la shaacinayo ayuunbaa laga dhex arki doonaa. Waxaa lagu howlan yahay oo guddiga iyo qaranka iyo dowladda hoose iyadoo la iswada wato lagu howlan yahay sidii loo diyaarin lahaa goobo ilaa lix goobood gaadhaya oo dadku markaasi ay ganacsigooda haddiiba Alla wuxuu badbaadiyay ay kusii wadan karaan, ama mataqaanaa qof kasta oo suuqa Waaheen dhibaata ka soo gaadhay xiliyadan oo ahaa xilliyadii waxa ugu badan la kala iibsan jiray inay helaan goobo ay kusii ganacsadaan. Sidoo kale guddidu waxa ay doonaysaa inay la wadaagto cid kasta oo bulshada ka mid ah oo doonaysa inay ku tabarucdo macduudaad sida cagaf cagafyo iyo iskarogooyin marka la kaleergaranayo suuqii gubtay. Waxa aynu qabsannay maalinta ugu dambaysa ee Axadda in qalabkaasi markaasi kusoo wada xaroodo beerta Xorriyadda insha Allah. Qof kasta, company kasta ama dowladaha hoose ee dhowdhow, wixii qalabe ay doonayaan inay kaga qayb galaan ururinta iyo maarata nadiifinta suuqii gubtay oo ah markaa maalinta ugu dambaysa ay tahay Axadda, bishuna tahay 10, maalinta Isniintana howlgalka la samayn doono, markaa Axadda inay wixii qalabi markaa soo wada xaroodaan.
Tan iyo intii suuqu gubtay warar badan baa soo baxaya oo la xidhiidha inaad hirdamaysaan dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe. Soomaalidu waxay tidhaahaa laba maroodi meeshay ku hirdamaan cawskaa ku baaba'e. Shacabkii dhammaa waxaa la leeyahay labadiinni baan midba dhinaciina suxul duubtay u leeyahay anigu waan hagayey. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Ummaddayda waxaan u sheegayaa dhibta maanta ina haysataa iyo xilliga adagaynu ku jirno, waxaanu nahay qaar mas-uuliyiin oo garanaya mas-uuliyadda hayaan. Waxaan idiin sheegayaa wax khilaafa oo u dhexeeya qarankan mas-uuliyiintiisu ma jiraan. Waxaa lagu wada howlan yahay sidii loo shaqayn lahaa ee dadkaa dhiban loogu shaqayn lahaa. Waase laga yaabaa mararka qaarkood warar been abuura inay dadkayga dhibaataysan dhagahooda soo gaadhaan. Anaa hadda idiin sheegaya, ma jiraan wax khilaafa oo u dhexeeya madaxda qaranka. Wataa la wada joogo, 7dii subaxnimo ayaa la fadhiistay, hadda oo saacaddu ay tahay 1dii duhurnimo ayaa shirkii laga soo kacay. Waxaa la wadaa iyadoo loo adeegayo dadkayagaa dhibaatadu gaadhay sidii markaa loogu adeegi lahaa ee dhibaatadooda markaa wax looga tari lahaa. Qaranku waa midaysan yahay, hawshan waa u midaysan yahay, wax allayaale wax khilaafa oo jiraana ma jiro. Mas-uul kasta iyo hay'ad kasta oo qarankani leeyahayna sibay uga qayb tahay, looma kala hadhayo madaxweyne ilaa halka ugu hooseysana waa arrin loo midaysan yahay. Marka dadkayaga waxaanu ka jaahil saaraynaa in wararkaas soo gaadhay aanay waxba ka jirin. Qaranku midaysan yahay, hawshan u midaysan yahay. Xilliga adagna ummaddani waxay u baahan tahay inay mid ahaato oo ay wada jirto oo ay gamcaa isqabsato oo dadkooda markaa dhibaataysan loo wada adeego. Qarankuna madaxdiisu intaasunbay ku foogan yihiin, waana sababta keentay in mar kasta iyo goor kastaba guddigu ay go'aamiyeen in si joogtaa laydinla socodsiiyo waxa socda iyo awaamirta ka soo baxda guddiga heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen.
Dhinaca kale, duqa Hargeysa waxa uu iska fogeeyey in uu dabada ka riixayo dhalinyaro baraha bulshada uga sacabatumayey in guddoomiye looga dhigo Guddiga maamulaya suuqa Waaheen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga dadkayga way yaqaanaan, nin xil jecel ma ihi. Waxaana baan isleeyahay malaha Somaliland dadka jooga dadka ugu neceb ama xilka ka cararaan kow ahay. Sharaxnidaan u sharaxnaa golaha deegaanka iyo maayarnimaduna cidna furitaan weyney. Waxaanu ahayn oonu doonayn inaanu cid kala dhisno. Aniga maaha kaab guddi la magacaabay darajo ku doonaya xilligan lagu jirana nin garanaya baan ahay. Anigu waxaan ummaddayda ugu bushaaraynaya, una sheegayaa, una ballan qaadayaa, hadday igu qabsato inaan u noqdo dhulxaadhe, waxaan u ahaanayaa dhulxaadhe. Qof walbana mas-uuliyadda la saaro ee loo doorto ayuunbay tahay inuu guto. Hawshan lahayana waxaa guddoomiye nooga ah oonu u daba fadhinaa wasiirkayga diinta iyo awqaafta, waa ka nala jooga shirkana, isagaa daadihinayey. Marka adeer, ma jirto meel aanu ku abaabulana dadna ma jirto. Maalintii dadka la abaabuli jiray ololana maaha. Nin waxaan ahay maalintii uu kambeynka ku jirayna garanaya wakhtigu ahaa, maanta oo uu mas-uul yahayna wakhtigeeda garanaya, maalmuhuna u kala soocan yihiin. Ninka ku celiya baan ahay, nin kala yaqaan baan ahay maalmaha. Marka maanta maalin xil la kala doono ma aha. Madaxweynaha qaranka, maayarka, wasiirka, madaxda hoose, madaxda waaxaha, wasaaradaha iyo shaqaalaha, adeer hawshan waa loo siman yahay. Nin walbana intuu qaban karayo unbuu qabanaya, insha Allahu tacaala.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.